Dowraadkan oo muddooyinka yar la qabanayo aad iyo aad bay u faa'iido badan yihiin. Waxay ka mid yihiin tawfiiqda Ilaahay cidda u waafajiyo, khayr badan ayay kala kulmaan, cilmi badan oo aanadan hesheen ayaad muddo yar oo wajiiza ku helaysaa. Funuun mukhtalifa ayaa la isku kaa keenay, mashaa'ikh mukhtalifiin oo meelo ka kala yimid oo haddaad raadin lahayd aadan weligaa gaarteen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal meel isugu kaa keenay. Meeshaas yartaa marka muddadaas yartaa waxaa laga yaabaa hal kitaab oo kutubtaas mutuuntaas ka mid ah haddaad isku daydid muddadaas inaad adigu kaligaa dhammaysatid, ma dhammayn kartid. Laakiin markaad yacni mashaa'ikhdaas ay kuusoo koobeen kitaabkii waad maraysaa, yaadan itqaanin, laakiin waxa weeye kitaabkii waad martay, cilmi badan baa ka faa'iidaysaa.
Haddii aan kitaabkii sunnadii la qabsan, ijmaacii salafkan aan la qabsan oon lagu dhegin, oo sidii wax loo fahmayo lafteedu aanay noqon si saxa. Waxyaaba qaarkood waa wasaa'il. Hadda masala usuul fiqiga la baranayo iyo qawaacid fiqiya oo kale iyo waa wasaa'ishay ka mid yihiin. Wasaaisha haddaad iska hagaaj iyo carabigoo kale, carabiga laftiisii haddaadan garanaynin waad lumaysaa oo si qaladaad wax u fahmaysaa. Marka carabigina waa in la iska hagaajiyo, usuul fiqiga waa in la iska hagaajiyo, qawaaciddii waa in la barto. Wax alla wixii wasaa'il ahaa oo cilmigu u baahan yahana waa in lagu dadaalo oo juhdi lagu bixiyo. Ilaan annagu saxaabadii oo kale maahayn mogta. Saxaabadu ma carabi inay bartaan u baahay, carabi inay bartaan miyay u baahnaayeen? Mase usuul fiqi u baahnaayeen? Uma baahnayn annaga, laakiin xoogaa dhibaana haysta, sababta dad gadaal dambe ka yimidaan nahay. Weliba haddii maaragtay xoogaa dadku ay cajam iyo yihiin, waa kumaba sii jirtaba, juhdi gaari usii baahan yihiin, dadaal gaari usii baahan yihiin. Marka yaan loo malaynin cilmigii inuu yahay wax iska maaragtay munaafilo ahoo qofku uu wuxuu rabana maaragtay samayn karo, wuxuu rabana maaragtay uu iska dhaafi karo. Maya, sax ma ah. Wixii farducayn kugu ah ku dadaal.
Qofka taalibulcilmiga, siduu sheikhu sheegay, qur'aanku ahami shay waa ina qur'aanka lagu intaa yar tahay inay xifdisid, inaad ku dadaasho, kabacdiina markaa kabacdi culumtiina aada siyaasato. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu acmaasha aan qabanaynaa, ama shiikhu wax akhrinayo ama taalibku wax akhrinayo, inuu Ilaahay ikhlaas noogu daro, Ilaahay dartii nooga dhigo, muraad kale inaanan Ilaahay uusan qalbigeenna gelinin, Ilaahay diintiisa alla ugu dhowaada ina Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Camalkeennana Allah aqbalo.